Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiis ah, 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 9-ka bisha Rabiic al Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Maraykanka iyo Israa'iil geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saarto amarka soo qabashada Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant? Ugu yaraan 20 Falastiiniin ah ayaa ku dhintay duqaymo hor leh oo Israa'iil maantay ay ka geysatay Suryada Gaza. Waxaa kordhaya cambaariinta caalamiga ah ee loo jeedinayo duqaymaha Israa'iil ay ku hayso iskuullada dadka rayidka ah gabaadka ay ka dhiganayaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa si cad u sheegay in weerarada militari ee ka socda Marinka Gaza ay halis gelinayaan nolosha la haystayaasha. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in laba ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ee diyaaradaha xambaara laga saaray Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 342aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an. Wararka ugu dambeeya ee haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof ay ku geeriyoodeen duqimaha Israa'iil ay wado tan iyo saakii hiirtii waaberi. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa sheegaya in dhowr goobood oo ku yaalla Suuryada Gaza duqimaha lala eegtay. Waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusrat, dhanka Khan Yunis, Rafax iyo weliba xerada qaxootiga ee Al Bureij. Macluumaadka ugu dambeeya ayaa sheegaya sidoo kale in xaaladda adag ay ka jirto dhanka gurmadka degdega ah. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegaya in aysan gaari karin goobaha qaarkood oo la sheegayo in madaafiic ay ku socoto. Xalay wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa in duqayn ka dhacday iskuul ku yaal Marinka Gaza oo Qaramada Midoobay ay leedahay in lagu dilay lix ka mid a shaqaalaha hay'adda UNRWA. Haddaba arrintan waxaa si adag uga hadlay una cambaareeyey madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxa uu sheegay in uu aad uga naxay dilka shaqaalaha hay'adda UNRWA oo lagu dilay iskuulka ku yaalla xerada qaxootiga ee Nusret. Wuxuu sheegay in markii shanaad goobtaasi la duqeeyey. Wuxuu sheegay iska indhatirka qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba in aan la daryeelayn dadka rayidka arrinkaasi ay noqon karto mid aan la aqbali karin. Waxaana sidoo kale soo baxaya war sheegaya in dowladda Ireland ay sidoo kale cambaaraysay weerarka loo geystay iskuulka Qaramada Midoobay ay lahayd oo iminka 5000 oo qof gabaad ay ka dhiganayaan. Intaan u gudbin qodobada kale, bal aynu eegno war iminka soo dhacay. Warkan waa war degdeg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kumaandoosa intay gudaha u galeen waddanka Siiriya oo ay ku degeen goob la sheegay in ay yaaleen gantaalada nooca plastig ah oo Iiraan ay leedahay, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, in goobtaasi gudaha ay u galaan, qalabna ay ka qaateen, kadibna ay ka soo baxeen. Lama sheegin khasaare inuu ka dhashay arrintaas. Warkan waa war cusub, hadda ayuu soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirana wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haddii kale barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay qalab ayay halkaasi ka soo qaateen ciidanka Israa'iiliyiinta ee kumaandooska ah. Goobtan waxaa laleeyahay waa goob ay iska leeyihiin ciidanka la yidhaahdo IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Gudaha Israa'iil, madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa isaguna war uu soo saaray waxa uu sheegay in sida muuqata weli Xamaas aan laga guulaysan. Waxaana uu sheegay in inkastoo cadaadis weyn la saaray Xamaas, haddana ay u muuqato awooddoodu inay dhisan tahay. Waxa uu sheegay inay qaadan karto muddo sanad kale ah in la jabeeyey Xamaas. Waxaa kaloo uu tilmaamay in aan la gaarin ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa, sida dilka Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas.
Wuxuu yidhi way adag tahay in la gaaro dhammaan yoolalka, laakiin waa muhiim, ayuu haddana hadalkiisi kusii daray. Wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ninkan soo xigtay. Laakiin war arrimahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Benjamin Netanyahu, kaasi oo si adag u dhaliilaya cadaadiska dhanka militariga ee ka socda Marinka Gaza, waxaana uu sheegay arrintaas inay halis gelinayso nolosha dadka la haysto. Wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Miki Zohar ayaa waxa uu sheegay in howlgallada militari iyo culayska dhanka ciidanka ee la wado uu halis gelinayo dadka maxaabiista ee Israa'iil looga haysto Marinka Gaza. Hadalkiisan ayaa waxaa loo fasirtay in uu ku riixayo xukuumadda Netanyahu inay aqbasho heshiisyada xabajoojinta ee lagu doonayo in lagu soo daayo maxaabiista. Maraykanka, iyadoo doorashada bisha Nofembar ay dhici doonto, siyaasadda Maraykankana si weyn dagaalkan Gaza isha loogu hayo, saameyna dagaalkan uu ku leeyahay doorashada, ayaa xubno ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka waxay si adag mar kale u cambaareeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Senator Bernie Sanders iyo Senator Peter Welch ayaa si gooni gooniya hadalla ay u soo saareen waxay si adag ugu cambaareeyeen Netanyahu. Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la joojiyo dhammaanba lacagta la siinayo Benjamin Netanyahu, oo uu sheegay lacagtaas inay tahay mishinka dhaqaajinaya dagaalkiisa. Senator Peter Welch ayaa isna waxa uu sheegay in diidmada Netanyahu uu diidan yahay heshiis xabad joojin ah oo Marinka Gaza laga gaaro dagaalka ka socda khatar uu gelinayo nolosha dadka shicibka halkaasi ku dhaqan iyo weliba dadka maxaabiista ee lagu haysta Suuriyada Gaza. Toddobaadkan waxaa daanta galbeed ee la haysta lagu dilay gabar haysata dhalashada Maraykanka, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Turkiga. Caisha Nuur ayaa la sheegay in lagu dilay Nablus, halkaasi oo ay ka waday olole ay kaga soo horjeeday isballaarinta Israa'iil isku ballaarinayso deegaankaasi. Haddaba wasiirka cadaaladda ee waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu ay bilaabeen baaritaan dhanka gudaha oo iskood ay u samaynayaan, kaasi oo ku aadan dilka Caayisha Nuur. Waxaana uu sheegay baaritaankaasi wixii ka soo baxa inay la wadaagi doonaan maxkamadaha caalamiga ah ee cadaaladda iyo tan dembiyada dagaalka. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in Caayisha Nuur madaxa uu ka toogtay xilli ay ka qayb qaadanaysay banaanbax lagaga soo horjeeday dadka deegaameynta looga sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta oo ka socday deegaanka la yidhaahdo Baida oo ka tirsan Nablus. Israa'iil waxay qiratay dilkaasi. Maraykanka ayaa la sheegayaa inay uga hadleen dilka gabadhan si dabacsan, iyadoo madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo xogeyaha amuuraha dibadda Antony Blinken ay sheegeen baahida loo qabo Israa'iil inay baaritaan ku samayso dilka gabadhaasi.